Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Waaberi, Mudane Cabdirasaaq Ibraahin Ataash, ayaa soo dhoweeyey sidoo kalena bogaadiyey guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ee maalintii shalay ahaa ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Cabdirasaaq Ataash oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in wakhtigan ay taagan tahay xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda Somaliland.
Shalay waxaa runtii dhacay wax aada iyo aada iyo aada ugu fiican dowladnimadeenna oo u adeegaya xeerarkii iyo heshiisyadii bulsho ee dalkeennu uu lahaa. Marka aad baan runtii aan usoo dhaweynayaa, waxaana u hambalyeynayaa guddiga heer qaran ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee shalay golaha baarlamaanka Somaliland uu meelmariyey, oo maanta ah institution dalkani leeyahay oo shaqadiisii qabsan doona. Marka aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa baarlamankii ka shaqeeyey ee runtii shalay hawshaas meel mariyeyna, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya una salaamaya. Annaga, aniga odhan maayo, annaga reer Waaberi. Waaberi hadda waa waxa weeyaan urur siyaasadeed platform weyn leh oo dad badan oo kumanaan gaadhaya ay member ka yihiin. Marka annaga aragtidayadu waxa weeye ta dhammaan dadka caafimaadka qaba ee caqliga u saaxiibka ah ee dalkan jecel aragtidooda, taas oo ah in la gaadhay xilligii ururada la furi lahaa, taas oo ah heshiiska bulshadan ka dhexeeya inuu yahay 10kii sanaba hal mar in la furo asxaabta iyo ururada qaranka, 6 bilood ka hor muddadooda 10ka sano intaanay ka dhammaanna tartankooda la geliyo, si ay markaa iyagoo diyaara ay ula kala wareegaan sida madaxweynayaasha xilka. Waxaan ku darayaa, weliba kusii xoojinayaa su-aashaad weydiisay, Luqmaanow, haddaad hadda adigu rabto inaad dhoofto, baasaboor aad sidato, sharciga caalamka o dhan uu ka midaysan yahay waxa weeyaan baasaboorkaaga 6 bilood ka hor kuma dhoofi kartid. Baasaboorkaaga isagoo valid ah oo shaqaynaya dalkaaga kama bixi kartid haddii muddada u dhimani 6 bilood ka yar tahay. Macnaheedu waxa weeyaan haddii 6 bilood la gaadho dalka, madaxweynaha timekiisu hadduu 6 bilood gaadho, wuxuu galay xilli doorasho. Haddii la gaadho, maxaan kuu sheegaa, institutionska iyo golayaasha dal uu leeyahay 6 bilood hadday gaadhaan, waxaa la galay xilli doorasho. Marka sidaas si la mid a ayaa xeerkeenu wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor muddada cimriga 10ka sano ah waa in la diyaariyo oo la furo golaha tartanka ee ururada. Kii baana iminka la furay, kii baana uga mahadnaqayaa maanta runtii baarlamankii shalay institutionka ansixiyey iyo dowladda maanta talada haysa oo sidaasoo kale 10 sano ka hor xisbiyadan maanta iyaba jaaniska u siisay in loogu furo. Marka anagu saasaanu ka taagannahay, waxaananu u aragnaa xuquuq dastuuriya oo dadkan iyo dalka dadkan ay leeyihiin.
Gudoomiyaha Cabdirasaaq Ataash oo hadalkiisa sii wataa waxaa kale oo uu ka hadlay kala dhinaanshaha xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo maalintii shalay ahaa qaar ka mid ah ay celiyeen ansixintooda golaha wakiiladu.
Waxaan ka filanaa horta waa kala nooc. Marka hore commissionkii waa la ansixiyey majoritygoodii. Macnaheedu waxa weeyaan commissionku waa ansax. Individualka iyo qof qofka shalay aan ku guulaysan ee codcodka ku waayey, hadduu madaxweynuhu dib usoo magacaabo iyo haddii kaleba, mar walba waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan, waayo shalayba dee ka ugu badani qof buu ku waayey. Marka ma jirin qof laba cod ku waayey xitaa. Marka waxaan rajaynayaa inay iyaguna ay ka mid noqon doonaan commissionkooda oo si deg deg ay usoo dhammaystirmi doonaan insha Allah. Saasaan u rajaynaya iyagana. Ta hore ee ah inaanu ku adadagnahay furitaanka ururada, waxaanu ku adadagnahay in heshiiskeenna bulsho uu socdo oo wareego si dowladnimadeennu u dhammaystiranto, si baahiyaha jira ay meesha uga baxaan. Anigu waxbaan kaga duwana kuwa kaloo dhan. Waxaan kaga duwanahay anigu deegaanada iyo dadka aan siyaasadda ku matalo. Meesha maanta ay taagan yihiin waa meel isgoys ah oo ay rabaan Somaliland in si fully ah ay xilligan uga qayb galaan nidaamkeeda siyaasiga ah. Waa in markaa xilliga, maadaama uu maanta jaanisku taagan yahay oo ay gaadhay xilligii xisbiyada la furi lahaa, xuquuqdooda dadka maadaama muwaadiniin yihiin, waa inaanu caddayno, inaanu ku hogaamino in ay hirgasho oo la furo xisbiyadii. Taas waa mid aan si gaar ah anigu deegaamada aan ka soo jeedo oo aan doonayno inaanu dalkan ay ka helaan xuquuqdoodii runtii ay waqti dheer tabayeen in aanu ku hogaamino. Tan kalena waxaanu ka simanahay muwaadiniinta oo dhan iyo dhammaan ururada isbedel doonka ah ee ah taageeraya in la ilaaliyo heshiiska iyo dimuqraadiyadda dalkan iyo heshiisyadii aynu dhigannay oo ahaa in aynu maantoo kale isu diyaarino inaynu tartanno oo xisbiya wixii Ilaahay ugu talagalay ay noqdaan.
Gudoomiye Cabdirasaaq Cataash waxaa kale oo uu ka hadlay Mowqifka urur siyaasadoodkooda Waaberi uu ka taagan yahay haddii dibudhac uu ku yimaado doorashooyinka qorshaysan sanadkan inay qabsoomaan.
Waa su-aal fiican horta marka hore FIFA waa, laakiin waan kala qaadaynaa. Ta madaxtooyada waa xilli hore inaan hadda Waaberi ka hadlo, maadaama aanay taagnayn oo tii doorashadii madaxtooyada dee Nofembar 13-keeda ayaa inoogu qoran heshiiska aynu leenahay. Nofembar time baa weli ka dhiman. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday oo ku celceliyey inuu doorashadii madaxweynaha qabanayo. Maalinta ay caddaato inaanu qabanayn, maalintaa waxaa ururka Waaberi uu ka bixinayaa jawaab cad oo ku aadan sababta aan loo qabanaynin xilligeedii iyo waxa kalifay in la qaban waayo. Taa markaa kama hor dhacayo. Tan kale ee ururada iyo in dib loo dhigi karaya ay dhici karayso, annagu ma qabno in dib loo dhigi karaya. Sabab dib loogu dhigaana meesha ma taallo, wax kalifi karayaana meesha ma yaallaan. Xeer baa meeshan yaalla. Xeerka haddii la ogolaado oo dadka reer Somaliland iyo cid kaleba ay ogolaato in tan dib loo dhigo, cid kastoo dalkan degana waxay xaq u yeelanaysaa waxa iyagu ay hindisaan ay jecel yihiin in dib loogu dhigo, xeerarka dalkana loo jebiyo. Taasay keenaysaa. Waxaan ka hadlaynaa waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho waa in sideeda loo fuliyaa. Marka wax kalifi karaya iyo wax ka dib u dhigi karaya midna ma jirto ay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi mudane Cabdirasaaq Ataash waxa uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ku bogaadiyey qaabka uu daadihiyey fadhigii maalintii shalay ahaa uu lahaa golaha wakiilada Somaliland.
Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan halkan aan runtii ka bogaadiyo shirgudeenka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamanka, oo runtii shalay baarlamanka iyadoo oo ay hadheeyeen gacanka hadal iyo rabshado, haddana muujiyey hogaamin iyo dulqaad, kaas oo uu ku guulaystay in aanay ka hor istaagin shaqo maalmeedkii iyo ajendihii golahani uu lahaa inuu qabto shalay in uu dhexda ka jabo oo uu qabsoomi waayo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha. Waxaana leeyahay wuxuu muujiyey shalay hogaamin iyo maxaan kuu sheegaa, dadka reer Somaliland wixii ay ka filayeen oo ahaa dhexdhexaadnimo iyo inuu dalkan uu yahay dal shuruuc xukunto ee aanay aragti qofeed xukumin. Aad baan ugu mahadnaqayaa isagana.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.